Iyadoo maalintii labaad ay xidhan yihiin shaqaalihii qaar ka mida shirkadaha wakiilada maraakiibta ee xarumaha ku lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa guddoomiyaha shirkadaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisuba oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen xadhigga shirkadaha iyo shaqaalahooda.
Ugu horeyn waxaan doonayaa maanta inaan halkan aan waxoogaa ka iftiimino khilaaf daba dheeraaday ama muddo soo socday oo maxay ahayd islamarkaana aad moodo waddanka inuu ka abuuray jahwareer xagga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dekedaba. Waxaan rabnaa uun in aanu dadka u caddayno in khilaafkaasi ahaa khilaaf muddo soo jiray oo u dhexeeyey wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wakiilada shirkadaha maraakiibta containerska qaada oo annaka ah. Khilaafkaasi wuxuu ka soo bilaabmay amar uu wasiirku ku soo rogay shirkadahaas markaa gaarka loo leeyahay. Amarka xafiiska wasiirka ka soo baxay, wasiirku intaanu amarkaa soo saareen wax talo iyo tusaale ah ama weydiin ah uu naga weydiiyey may jirin. Mar keliya unbaa waxaan ku helnay dee amarkaa wasiirka ka soo baxay. Isla markaasina amarkaas wuxuu si gaara u taabanayey ama uu maaragtay uu khuseeyey shantaa shirkadood ee gaarka loo leeyahay ee ah wakiilada maraakiibta containerska xambaara. Isla markiina dee isla markaasina wasiirku wuxuu ku tallaabsaday inuu markii dambena maaragtay amarkaasi keeno in xafiisyadii iyo shaqaalihii la xidhxidho. Ilaa imikana ma jirto xafiisyadaa la xidhxidhay iyo shaqaalaha la xidhxidhay wax sharciya oo wasiirku u cuskaday ilaa imika ma hayno ama ma garanayno waxaa sharciyadda u cuskaday wasiirku in maarata xafiisyadaha xidhxidho iyo shaqaalaha xidhxidho. Runtii maalmihii ugu dambeeyeyna sidii laga wada warqabay waxaa jiray wadahadal u socday wasiirka iyo maxaa yeelay ganacsatada wakiilada maraakiibta. Wadahadalkaasina waxaanu dee sugaynay in maaragtay midhodhal uu sameeyo oo wax fiican ay ka soo baxaan ama ay safgarad ka soo baxo. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday annagoo wadahadalkii iyo dee jawaabtii ka sugayna wasiirka ganacsiga in shalay xafiisyada loo soo diray markaa ciidan fara badan, ciidankaasina lasoo amray in markaa xafiisyadana albaabada isugu dhuftaan, shaqaalihii joogina meesha la xidhxidho. Runtii arrintaas inay dhacdo xagga iyaga waxaanu filaynay ma ahayn, aad iyo aadna waan uga xunnahay se wax u dhaceen. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa war-saxaafeedka yaroo kooban aanu bixinayno inaanu kusoo gebagabayno codsi ama baaq aan u dirayno markaa wasiirka ganacsiga Master Sachin oo aanu ka codsanayno inuu xafiisyadii uu dib u furo.
Sidoo kale guddoomiyaha shirkadaha maraakiibta iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay inaanay jirin amar diidda ay sameeyeen, ayna diyaar u yihiin inay qaataan amarada dowladda.
Intii imaka ayaamihii ugu dambeysay waxaa laisla marayay heshiis annaka iyo wasiirka ganacsiga aanu wadagalnay inaanu ka baxnay. Taana waxaan u caddaynayaa inaan wax heshiisa oo halkaa ka dhacay aanu jirin, wadahadalla noo socdeen, wadahadalladiina mar walba aanu wasiirka ka suganay isaga inaanu dib u bilowano. Taa markaa waxaan leeyahay aan caddaynayaa inaanay halkaa jirin wax heshiisa oo annaga iyo wasiirkana dhex maray, wadahadalla noo socdeen, wadahadalladiina lagu soo gabagabeeyey xidhitaan iyo shaqaale la xidhxidhay. Marka annagu waxaanu mar walba danaynaynaa danta qaranka iyo danta shacabka, dee ina wadahadalladii lagu soo noqdo, wixiina wadahadalla iyo wanaag lagu dhammeeyo, waayo wixii inaga xumaada inakuma inaga xumaanayaan. Dee taasuna waxa weeye midaan meelna looga maanta looga kici karin, waayo waa hawl innaka iyo dhibaato ina haysata. Dee inuu wasiirku yidhaaho wadahadallo ma furayana waa mid aan meesha qaban. Marka annagu wadahadal baanu diyaarnahay inaan xafiisyadii dib loo furo, shaqaalihii la soo daayiyo, hawshiina sidii hore inoogu socotay loo galo.
Khaalid Mahadalili, Sahan TV, Hargeysa.